Soomaalidan joognaa, TikTok baan joognaa.
De maya, aan idin fahansiiyo inaad Dadka wallaahi xaqiiqatan dadka deegaanka u deji baan kulahaa, commentiga ma eegti manaaley.
Hayo.
Dadka deegaanka Soomaalida jooga Oosliya dhammaantiinba inaadan waa laga hadal badanya, hadalka badan ma yaqaanaan. Inantan yarina inay ina yaroo miskiinada ay tahay waxaad ku dareemaysaa qaabku ninku u dhibaateeyey, inta sanay dhibaatada qarsanaysay, inay Istaahil dhibaataysan tahay oo ay dhib ku jirto. Daah cid ay daah ka saaran tahay ma jirto, because dhafoorkeedaad ka garanaysaa inay inantani dhiban taho, ay dhibaata haysato. Laakiin dee dadku waxa la yidhi de hadalka Ilaahay baa dadka u kala dhaliyaa. Anigu Istaahiley waxaan ku odhan lahaa, in adeeray, inaad dhibaataysan tahay cidna daah kama saarno, dhafoorkaagaana laga garanayaa. Dadkana waa dad Soomaaliya, waa dad walaalahaayo, kuma cunayaan. Gabadh fanaanada tahay, afka Soomaaliga ku haysto, Soomaali oo dhan baad fanaanadu tahay. Yacnihii inaad dhibkaaga annaga naga qarsato
Qaali dumaray, hal su'aal. TV-ga may ka sheegtay inay mataqaanaa problem uu xagga odayga iyo waxaas ka jiro? Waraysi may ku dhiibtay?
Hadda ka hor may TV-ga kamay dhiibin, heesaheegaad ka garanaysay oo dee waxa qofka uurka wuxuu ku jira afkaa ka xadaa la yidhaahdaa. Laakiin Daahir Cali Soobay hadda ka hor u timid Istaahil, waxayna u caddaysay inuu ninkaasi hantideedii Jigjiga ku taalay ee gurigii iyo gaadhigana inuu meel uga tegey, gurigeegii iyo dhulkeediina ay u iibisay, ee dhulkii Axmed Madow.
Waa mid ka soo maahan Muqdisho isagoo jooga ee heesta la qaadqaadayso oo aan de waa kaasaana.
De isagu ma heeso, hulkow, maya, isagu ma heeso.
Maya, asagay u heysaysaa, waa aroos iyo asaga Jigjigay uga imaatay dartiis.
Maya.
Soma?
Muqdishayba la degtay. Maya, lacagtii hantidii inta usoo qaaday markii dowlad deegaanka ninkani kameraman buu ahaa, inantanna way heesaysay dowladda Cabdi Iley. Dadkii waxay ahaayeen markaa u shidnayd meeshaasi dadkii Cabdi madaxweynihii.
Waa hal mar soo saaray, waa ogahay, waa ogahay, waa ka warhaya dee waa markaa Muqdisho la hayay.
Dee aan kuu yara sheega, yaro joog hulkow, sameecad baa saarantahay. Deegaanka dowladdii markay dhacday, dadkii Cabdi Iley ay isla shaqayn jireen ee ay de isku wanaagsanay, Cabdi Iley soo gacan qabtay, yacnihii waa la dhibaateynaya, deegaanka waa laga yaacayay. Iyadu dee dumar bay ahayd, laakiin isagay la soo carartay, hantideedii bay u iibisay. Codkeedii waa ka yaalla miidiyaha inay leedahay hantidii aan Jigjiga ugu soo iibiyeyna intuu jeebka ku shubtay, tii Axmed Madoobena siiyeyna uu qaatay, ayaa daasada caanaha ilmihiisa loo baryayaabay leedahay inantu. Codkeedu miidiya Istaahilay inaa haa
Haa. Gabadha diish fanaanada la ahayd, wallahi shalay way igu dulowday.
Dee wakaa inaadeer inanta yar way tahay.
Dhibaatada haysataa. That's why aan anagu intan barnaamijyada kala midoobaansan dadnaan nidhi waaye kaan ma fahantay? Inantii kamarada furaan nidhi way diiday. Halkana loogu soo koro la yidhi sidaad u dhaqmaysaa, dhaqmaysad maxay tahay?
Maya,
Hadal baanu nidhi, way diiday. Yaa caawinaya marka? Maxaan ku nidhahnaa? Mana arkaysa walaal, anigu beentay riwaayadda waa nacabayna anaga.
Maya, Maya, manaale, inaad carab lo-aad bay tiraa Soomaalida, caws looma tilmaamo, ma fahanteen? Istaahile inaad waadna daawanaysaa. Dadkani waa dadkaad fanaanada wahay, dadkani waa dadkaad u heesaysay. Qofkana dhibaata waad xanuunsan kartaa, hanti la'aan baa kugu dhici kartaa. Waxaan waa adduunya, noloshana bini aadanku waxba yacnihii dee matalaad unbay ka yihiin mooye, nolosha Allah baa dhisaynaa. Qof maanta shanta maali dunya haysto, guryaha lacaga dhex fadhiya baa beritoole ka madhnaada. Qof yacnihii naf dhan baaba la waaya, adduunka laga waaya. Dhibaatada ku haysata, hadday dhibi ku haysato oo aad financial u baahan tahay, dadkani waa dadkii aad u heesayseed fanaanada u ahayd. Istaahiley, please, anigu waxaan kaa codsanayaa inaad walaalay intaad dhexda xirato oo aad bartaas soo fadhiisato.
Annaga iyo noo soo fadhiisana haddaba qolaa soo furataa ama cumaamadaa samaysaa, anagu khalaas mar dambe maba qabanayo. Total is no.
Horta ni horta waa waalantiin horta.
Aanu diyaar weyn anagu mar dambe halkaasay nagaga xiftufan tahay, mana qabanayno, mana rabno.
Fiiri,
Marka horena iyadaan u danaynayno, anaga maba noo iman karto.
Gabadhan waxba kuma dhicin, gabadhan waxba kuma dhicin. Gabadhan big power bay cabtay, hadda taana big power waa ka dhamaatay.
Big power keena cabtay dina saa.
Marka inaa lillahi raaji'uun, ka daa gabadha.
Ka daaya laba yahow ilmo baraaca fanaanada ka daaya. Midda kale, dad baa waxay soo qorayaan Istaahil maaha Istaahil luuqadeedii.
Aniga riwaayad noola yimaadee gabaran labaana heesaa, lamayana waan gabiyaa, maxaa qaldan?
Maya, dadka soo qoray Istaahil maa, waa Istaahil. Qoftan codkeedaa laga garanayaa. Waryaa, haysta markay ku luuqaysa keliya dul istaagta baad dareemaysaa, laakiin gabadhu way isbedeshay.
Naga tag. Anigu ma socdaal dhegeysto, socdaal baa role modelkayga.
War dee gabadhu
What you talking about?
Ina lama socdaal baad Istaahil garab dhigaysa.
Hello, hello.
Taas waa khalad wallaahi.
Hello.
Makhaayaddan Raosil waa dhooqaysanaya magaca
Oslo, Oslo. Ah, may istaahilka lagu dhoo meel baa ku jiray, igu qaato, ma garata, anigana igu ixtiraama, istaahil ka dhaca koruga booda.
May waanu ka dhacaynaa, laakiin waxaas waa istusnimo wallah.
Ah, istaahil way sharafanta, halkasan ku salaamaynaa kiisaskan inoo wada.
Maca salaama walaal, meel kale tag.
Manaaley, follow baan rabaa anigu, follow waa korge.
Yow, yaa isoo xasuusin kara habeer? Ma isoo xasuusin kartaa fanaanad kaloo waxaa jirtay Soomaali heesaa aan caadi ahayn heedoo markii dambe inay baaba'da ayada iyo caata noqotayoo mid meelahaasi fidiyo duuba ka soo helay?
Talamoon habaryar.
Uu ka soo helay oo hees kacsan lahayd.
Alla wallahi talamoon baa la qaatay intan tan ninka Ninka yoon laygu soo qaaday, ninku waa ka balanbaliyey, waa kay dumarland usoo qaatay, waa kay Waa ka tallaabsaday, waa kay leedahay lacag iyo wixii buu iga qaatay.
Yaa garanaya? Hadda taa maan soo qabanaba. Taasaa
Nacasnimada halkan la soo fadhiisatay dadka wax uga qaadan weyday, waa tay ninka u siisay gurigeeda iyo gaadhigeeda. Annaga arrinta ku sheegayna niic weeyaan, sidaa u gaajoota weligeed. Maxaa qaldan?
Fanaanada ka dhac, Ifraax Toolmoon baa la yidhahdaa. Ifraax wallaahi markii ay Soomaalidu aragtay.
Heesta khatartaa sheeg hadda, qaali dumaray, adigu Ifraaxa la soo boodina. Hees waxaa jirta oo qalbijab ah oo calool xumo ah ay qaadayso oo nin miyaa waxbay u qaaday kulley. Sheeg heestaas.
Manaale bliis, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Habeer ka dhaxaa, waa run wallaahi, ka dhac, ka bood. Kiisaskeenii baan gelaynaa marka, halkaasaan kaga soo laabanaynaa fanaaniintii iyo heesoodii.
Kiiska gal.
Haye Sabriina, mana maqashaa?
Horta waa markii ugu horreysay intaan TikToka soo galay dhowrkaa bilood aan live soo galo.
Sax, soo dhowo qalbiye.
Nimca Sabriya, qalbi soo dhawo quruxdeeda.
Wax kale ima keenin dee, Istaahil waxa weeye hawl baynu manaalay, hawl baa laysku ogaa, moogtahay?
Sax qalbi.
Dee waxaan arkayaa Istaahilo sida inay TV joogto waraysi lagu khasbayo, taasina waa khalad. Marka Istaahil waa maqlaysaa, sow maaha?
Si fiican Nimco, haa.
Walaala, waad degaysaa, si gaaraynu iskula hadlaynaa. Sidan dee lagula hadlayo lagula dhaqmaya aniga imay cajabinin.
Hayoon waay diyaar. Diyaar.
Ixtiraam bayna ka mudan tahay. Waad degaysaa, habeen kaloo gaara manaale inta laysa soo abaabulo ayaydun dee walaal u samaynaysaan hadduu Ilaahay
Horta war baan ku hayaa haddaba, Nimca Sabriyaay.
Haye.
Horta inaadan macan meeshan waa social media, TikTok waa nagu xun baan rabnay intan waraysan isugaa bal muudka yara gala gala muudka i galeen aan la hadla Nimca Sabriye. Inaadan horta anagu faa'iidaan iyadoo u wadna mooyaan xumaan uma wadno, ma fahantay?
Sax, waan gartay.
Inaanu inantaa intan waraysano oo ay wareysigeeda iyo heesada noo qaato, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna wada garab istaagtun baan rabnay. Iyadoo waxaan u wadna mooyaan anagu cidna waxba kaman xumaynaynin.
Maya, garab istaaga yacnihii iyaduna way arkaysaa Soomaali horta aad bay u mahadsan Wallaahi sida loo garab istaagay, ma garatay?
Yes, isug qalbi aan ku fahansiiye markaa kamarada furan lahayn. Yes, marka waxaan hadda rabnaa un Nimca Sabriya
Sida loo garab istaagay yacni dumar la'aan anigu marka keliyan jeclaadaa waa markay saa isugu duuban yihiin. Meel wanaagsan baana wax kasta la marinayaa. Laakiin dhibtu waxay tahay in dee qaabkan loo waraystaa walaalo ma wanaagsana, xilli ku habboon oo weliba habeena oo dee ma aragtay cid kastaa joogtabaa wanaagsan Istaahil in loo yeedho.
Waaye.
Laakiin hadda qaabkanaan arkaya dee waa jujuub, Istaahilna umay baranin, ma garatay?
Juujuubka yaa juujuubay? Istaahil ile shalay tolay gabadh baa lagu soo xidhay oo tiri weliba la istaagin ha la caawiyo, aniguna sisan u garab istaagnay. Qofka u yeedhay, u yimid ee u yeedhay soo wacday waayo meelaynantu in la garab istaagun rabin Nimca Sabriyaay.
Waan gartaa.
Inaadan macan anigu cidna maanan juujuubin.
Mayirintu waa la kaftamayay, kaftan bay ahayd Nimca
Runtaa fiican, ma og tahay? Runtaa fiican. Annaga gabadhaa shalay tilo qolkeeda meel lagu falanqeynayaan joognay, inan Ugbaad la yidhahdo fanaanada walaal aniga si gaara ila hadashay oo igu tiri inanta inaad garab istaagta weeyaan. Sidii baanu dhexda ugu xidhnay ilaa haddana u taaganay. Maxaan ku samaynay markaa, Nimca Sabriyahay? Bal nooga jawaab inaada.
Tahay inaad dhexda u xidhato, waxaasoo dhan way wanaagsan tahay, laakiin intaynu dib uga wada hadalno mar gaaraha loo sameeyo.
Ma iminka mar gaaro oo habeena baad leedahay, taasna waa okay, saad jeceshahay.
Haa, mar gaar oo habeena adiga iyo dee Muscabna aynu wada hadalno hadduu Alla idhaahdo.
Absolutely, ma waa si wanaagsan naadir. May haddaad idinku jeceshin aad leedihiin habeen baa la rabaa.
Si gaar wada hadlaynaa.
Anigu habeen naadir horta isuga run baan idiin sheegay, anigu habeen naadir ma shaqayno.
Ballaaran oo joogto ha loo sameeyo.
Maya, isuga istaahilay istaahilay waxa yar Istaahilay naadir. Nimca Sabriyaa rabaa inaan la hadlo. Nimca ka soo sorry, Nimca ka soo bax muudka qalbi, Nimca muud ka soo bax. Sorry naadir, mid cod ka soo bax. Nimcooy, codkaaga soo laalaabanay. Nimcoy, annagu horta inaadir habeen ma shaqayno. Annagu subaxii ilaa 6da galmo ilaa 7da galmo ilaa 8da fiidnimo iyada waan u samayn karnaa, laakiin totalis ma shaqayno. Annagu fanaan iyo maskiin iyo gabadh isku kaayo wada mid weeyaan. Qof kastana waanu garab istaagnaa walaaltinimo iyo wanaag. That's why aanu iminkana walaal u garab istaagna. Wax xumaan ku sameeyena hadda muu jirin. Kamarada fura haddii la dhahdana da inay fanaanad tahay dadku wada arkaan un bay ahayd, iyadun baan u faa'iidaynayna, laakiin xumaan iyo joojoob kale iyo ruwaayad kale qalbi kuma jirno. Annagaa waqtiga siinaynaa fanaanada ka soo baxna muudka qalbi.
Haddaad leedihiin habeen fiidkiya nooga dhigana, waa laydinka dhigaya. Hadday leedihiin meel kale lagu samaynayana, welcome, sidaad idinku jeceshihiin. Kasoo bax muudka, qaali.
Telefoon bay ku jirtaa baan u malaynayaa, kow dheh.
Ay, wallahi muudka ku dhacay, waana kasoo bixi karnaa. Aan u diree, sug, aan u diree. Kasoo bax, Nimco, waana kuusoo diree.
Oo saddex boqol ba.
Halo, halo. Manaale.
Hadan adeero.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya. Haddaba saasaynu samaynaynaa, intaynu halkaynu ka wada hadalnay ka wada hadalno. May maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa, Nimco.
Mana Saasaynu Manaalay samaynaynaa.
Waan ku maqlayaa, qalbi.
Waan ku maqlay warkaaga dhan, waan ku maqlay.
Diyaar. Diyaar. Haye.
Kool baan galay.
Waan ku maqlayaa, qaali. Maya, idinku diyaar, idinku waxaad ku tashataan, idinkuna soo waca annaga.
Bes adiga iyo Muscabna markaa waqti aad inamadeennan kale iyo Princess Istaahil waqti gaaro markaa aad ku heshiisaan iyo
Sax, may hadda noomay sheegin. Markaan ku nidhi kamarada furun bay deedna tiri waanan diyaar ahayn.
Wakaa maya, deg deg bay ku ahayd oo iyadoo waqti dee dadka oo dhani joogaan, ma aragto, laga soo wada qeyb geli karay walaala doonaysaa.
Fiidkii oo kale. Diyaar, diyaar, qalbi, diyaar.
Waan idin salaamayaa idinkana, aad baan idin salaamayaa. Dee hawshan baad maaragta u wada guntateen, waad ku mahadsantihiin rag iyo dumar halkaad ka istaagteen.
Aad baan ku salaamaynaa.
Istaahil, aad baad u mahadsantihiin.
Adigaa mudan, qalbi, adigaa muqal mudan, Nimca Sabriya, salaamayna.